La jaanqaadkiisa intaba. Laakiin waxa kale uu muhiim u yahay in uu u noqdo sign post dadka Soomaalida ay fiirsadaan mar walba, si aanay u habaabin, meelo kalena aanay uga leexleexan. Pillarska uu ka koobmaahina waxay dhammaan tilmaan u yihiin ama sign postgaas ay u yihiin dadka Soomaalida waxa muhiim ku ah. Aad waxaa looga dhawaajiyey arrinta human capitalka iyo muhiimadda ay u leedahay. Adduunyadu waxay isku raacsan tahay factorka ugu weyn inuu yahay horumarka, inuu yahay human capitalka. Dad ayagu horumarsan haddaanay jirin, dalku ma horumari kara, ilaa waxa shaqada dalka uu ku horumaraya dadaa qabto. Soomaaliya muddo hore ayaa ay bilowday safarkaa dheer ee lagu horumarinaya karaanka aadanaha ama human capitalka. Jaamacadaheenna meelo kala duwan, cahdiyo kala duwan ay soo mareen. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa jaamacadaha iyo bahda waxbarashada guud ahaan waayihii ay soo bilaabeen, duruufihii ay ku soo bilaabeen. Waana wax lagu farxo maanta meesha ay marayaan, inay la jaan qaadaan jaamacada qarniyaal soo jiray, tobanaan soo jiray sano, in maanta shahaadooyinkii iyo aqoontii iyo dadkii jaamacadeenna ka soo baxay intaba in si sahlan loo aqbalay oo loo soo dhoweynayo. Guddiga tacliinta sare ee Higher Education Commissionka laga dhawaajinayey waa toolkii ugu dambeeyey ee, maxaan ku rahay, ducfiga ama gaabiska ka jira tacliinteenna sare lagu dhammaystirayey. Waa ku faraxsanahay 15 khabiir oo Soomaali ah oo waaye arag ah oo academically, maxaan ku rahay, grounded ah in ay mas-uuliyaddaas qaadeen. Waxaanan ayadoo already haddaba tacliinta Soomaaliya ay meel fiican marayso, guddigaasi waxaan rajaynayaa in uu ku sii dari doono. Soomaaliya waxa ay dooratay horumarkeeda dhaqaalaha, waxay u dooratay model oo privateka horkacayo, a private driven economic model, oo ah dadka privateka, dowladduna doorkeeda ay leedahay, oo maxaan ku rahday, sharci dejintii iyo nidaamkii iyo abuuristii environmentiga ama saaxo aad iyo aad u sahlaysa privateka hore, hadday tahay amni, hadday tahay qawaaniin, hadday tahay infrastructureka waaweyn ee publica qaarkiis, intaasoo dhan in ay dowladduna fududayso. Bahda waxbarashada markaa, hadday tahay jaamacad iyo waxbarashada caadiga intaba, mas-uuliyaddaas weyn oo dalkan inuu hinqado oo kor u hinqado ayaa saaran. Maanta in ay Soomaaliya ay mid kasii mid noqoto, sida ay maalmo badanba midba mar ay uga soo mid noqonaysay, arrintan muxuu ah partnershipka AI maanta adduunyada way sii socotaa. Sida hadaate uu ku-xigeenka xogayaha guud ee East Africa uga dhawaajiyena, AI yani wax mustaqbalka ah oo loo sii diyaar garoobaya ma aha. AI waa reality maanta jirta oo run ah oo joogta oo aan la macaamilayno waaye. Inaan marka aqoonteedii iyo muxuu expertisekeedii aan la nimaado, aqoonteeda iyo expertiseka AI-dana isolated oo yani ama hal wadan ama hal degaan ama hal region oo adduunka xataa ku kooban maaha, is a global phenomena oo u baahan global collaboration. Sidaas daraadeed jaamacadaha internationalka, jaamacadaha regionalka East Africa, kuwa localka ee Soomaalida, dhammaan in laisku really wax aad iyo aad loogu farxo tirada, maxaan ku raha, ama researchers ama academics inay ku mashquulaan ay tahay arrintaasi. Waa arrin aad iyo aad u weyn, waa seef laba afley ah AI. Horumar, wanaag, deganaanshiyo, prosperity, adeeg oo hufan intaba way horseedi kartaa. Khataro amni iyo kuwo caafimaad iyo kuwo environment iyo kuwo kalena waa horseedi kartaa. Laakiin maadaama ay dhammaan ay tahay wax annaga gacanta bini aadamka ku jira ee lagu maamulayahay, inta fiican ayaa xoogga la saaray ilaa iyo hadda. Waana loo ma dhiiri gelinayno marka ay defense iyo laysku weeraray iyo dagaal ha lagu aaday iyo marka ay tahay, maya. Laakiin marka ay ka shaqaynaysa caafimaadka, waxbarashada, wax soo saarka beeraha, amniga, maxaan wax kasta oo nolosha bini aadamka wax ku daraayo marka ay ka shaqaynayso, waa midda aan u taaganahay oo aan rabno.
Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa safarka dheer ee mar hore ay soo bilaabeen inay kusii durkaan, horena ugu sii socdaan. Waa qodob. Qodobka kalena, maanta waxaan rabaa inaan ganacsatadeenna, maalin walba meelaan imaanaynaaye, maanta meesha inaan nimaado oo aan ka nimaadno oo aan qaarkood ku ammaanayo in ay maalgeliyeen tacliinta, inay maalgeliyeen adeega bulshada, aan ku ammaanaya. Laakiin weli waxaan leeyahay way yar tahay. Ganacsatadu businesskooda iyo profitskooda qeyb ka mida waa inay u gaar yeelaan, ma aha innovation of their own business, businesskooda siduu hore u mari lahay ee innovations iyo muxuu ah creativity ula imaan lahay way ka shaqeeyaan, waana waa leeyihiin, waana ka shaqeyn, waana kasii shaqeyn doonaan. Laakiin midda caamka, national research institutionska, regional research institutionska in la sameeyo. Jaamacaduhu sidoodaba laba fariin ayay xambaarsan yihiin: cilmi iyo aqoon inay abuuraan oy curiyaan ay dhaliyaan waa mid. Cilmigaas iyo aqoontaas ay dhaliyeen iyo kuwa hore loo soo dhaliyay inay baahiyaan oo ay gaarsiiyaan dadkan waa midda labaad. Cilmiga iyo aqoonta ma abuuri karaan haddii aanay helin dhaqaale ku filan oo ay ku qabtaan shaqadaas, hadday tahay qalab, hadday tahay aqoon, hadday tahay maxaa ku hab nololeedka qofka researcherka ah waxaa ka shaqaynaya, hadday tahay, hadday tahay, hadday tahay intaba. Sidaas daraaddeed waxaan ku bogaadinayaa ama ku boorinayaa ganacsatadeenna meel kastoo ay joogaan in ay profitkooda ay certain percentage ay u gooyaan research and innovation oo at large level ah, maaha organizational level iyo business levelkooda ayaga u gaarkaa maaha, way leeyihiin, waan ognahay. Dabcan sida charity-ga inta ay ku bixiyaanba aanan loo cashuureyn, taas waxay ay ku bixiyaanna lama cashuurayo, way cashuurtana way kasii fududaynaysaa haddii aan yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado hadalkayga hambalyo aan hambalyeynayo, bogaadinayo shirka labaad ee EACON, oo aan leeyahay sanad kasta waa in wax cusub oo lagu farxo oo dhagaha dadku ay ku farxaan inaan lagu sii kordhiyo, maalkaasna laga sii wado. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay la qaataan bulshada Bariga Africa alayska ah hal people iyo hal mustaqbal in uuna hogaamiyo fadhigan maanta aan fadhino iyo fadhiyada kale iyo guud ahaan hab nololeedkeenna iyo businesskeenna. Ganacsatadeena waa inay businesskooda u qaabeeyaan inay la jaan qaadaan businessyada ka jira East Africa. Ma aha oo keliya haddaan aniga businesskayga Kenya ama Tanzania ama Uganda ama aan ka furto inaan shuruucda iyo nidaamyada waddankaas jira aan u hoggaansamo ka sokow, qaabka iyo dhaqanka iyo habsocodka businesska inaan la jaan qaadno. Wasiirka siduu uga dhawaajiyey haddaatay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay xoog badan geliso horumarinta luqadda Sawaaxiliga oo ah luqadda East Africa ay leedahay.